من ناصب وجازم نحو يقوم. Halkani wuxuu ka bilaabayaa musanifka raxmatullaahi calayhi ficliga mudaaric icraabkii. Ficliga mudaaric icraabka uu qaadanaya rafca iyo nasbe iyo jasmo weeye, saddexdaasuu qaataa. Ficliga mudaaric naasib iyo jaazim haddii uu ka dharbeelo in la rafcinayo marfuucuu yahay waa biijmaaci nuxaat, nuxaadda waa isku waafaqsan yihiin. Ficliga mudaaric naasib iyo jaazim haddii uu ka dharbeelo labadii nuunna ayan gadaal ka gelin, taa raaci labadii nuun, nuunu tawkiid mubaashir ah iyo nuunu niswa, labadaa nuunna ayan gadaal ka gelin, naasib iyo jaazimna uu ka dharbeelo marfuuc weeye, waana la isku waafaqsan yahay, khilaaf kama jiro. Wuxuu khilaaf ka jiraa caamilka rafcinayo. Maxaa rafcinaya? Caamilka rafcinaya muxuu yahay? Afar qool ayaa la isugu khilaafsan yahay, afar qool. Afartii qooluu dabada ka mari rabaa, markaa si fiican u dhegeyso. Yurfacu lmudaaricu, mudaaric waa la rafcini khaaliyan xaal uu yahay midka khaali ah min naasibin wax nasbiyo iyo wajaazimin mid jasmiyo, naxwu yaquumu zaydu, oo yaquumu waa marfuuc. Ajmaca naxwiyuuna, naxwiyiin waxay ku ijmaaceen calaa ana alficla, ficliga almudaarica ee mudaaric idaa tajarada marka uu ka qaawanaado can inaasibi wax nasbiyo iyo waljaazimi wax jasmiyo marka uu ka qaawanaado, kaana inuu ahaanay ficligaa marfuucan mid la rafcinayo, ka qowlika yaquumu zaydu wayaqcudu camrun. Wainama ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fii taxqiiqi raafici, ka rafcinaya xaqiiqadiisa lahu mudaarica rafcinayo, fii taxqiiqi raafici ka rafcinayo sugidda la sugayo lahu mudaaric rafcinayo, maa huwa muxuu yahay. Faqaala alfaraa'u, farre wuxuu yidhi iyo wa asxaabuhu asxaabtii waxay yidhaahdeen raaficuhu ka rafcinaya nafsu tajarudihi ka qaawnidiisa nafteeda weeye min annaasibi wax nasbiye iyo waljaazimi wax jasmiye uu ka qaawan yahay, taasaa rafcisay, waana qoolka raajixa ah. Wa qaala alkisaa'iyu, caliyulkisaa'i wuxuu yidhi xuruufulmudaaricati, xuruufulmudaaricadaa rafcini buu yidhi. Kisaa'i wuxuu yidhi xuruufulmudaaric yaquumu ya-daaba rafcini buu leeyahay, oo xarfulmudaaricadaaba rafcinaya waa yahay. Wa qaala thaclabu, thaclab wuxuu yidhi mudaaracatuhu shabihidiisa lilismi ismiga uu shabahay, mudaaracatu bimacnaa mushaabahatu buu u jeedaa, shabihidda uu shabahay lilismi ismi uu shabahaa rafcini. Wa qaala albasriyuuna, basriyiin waxay yidhaahdeen xuluuluhu degiddii maxalal ismi, ismi meeshiisa degidda uu degay ayaa rafcini. Waa afar qool marka. Qoolka hore farre iyo asxaabtiisaa watay, waa qoolka u raajixsan, waxaa rafcinayaa ka qaawnida naasib iyo jaazim uu ka qaawan yahay. Qoolka labaad kisaayi ayaa wataayo wuxuu leeyahay xarfulmudaaricadaa rafcini. Qoolka saddexaad thaclab ayaa wataayo wuxuu leeyahay mudaaracatu lilismi, shabihidda ismiga uu shabahaa rafcini. Qoolka afraadna basriyiin qoolkooda weeyaanoo waxay yidhaahdeen xuluuluhu degiddiisa maxallal ismi, ismi meeshii uu dego. Weliba ayagu way sii cileeyeen basriyiinoo waxay yidhaahdeen ee qaaluu waxay yidhaahdeen walihaadaa sidaa darteeda idaa dakhala marka uu galo calayhi ficliga mudaaric naxwu an iyo walan iyo walam iyo walamma marka ay galaan, imtanaca waxaa mancoonaanay rafcuhu in la rafciyo, oo an iyo lan, lam iyo lama dee gadaashooda ismi ma dhici karo, marka meel ismi ma yaallo, markaa sidaa darteed lama rafcin karay yidhaahdeen. Lianna alisma ismiga laa yaqacu ma dhaco bacdahaa adawaadkan gadaashooda ma dhaco, an iyo lan iyo idan iyo lam iyo kuwan ma dhaco. Falaysa ma aha xiina idin wakhtigaa xaalan mid degay maxallal ismi, ismigii meeshii ma degana. Wa asaxul aqwaali hadallada kan ugu asaxsan alawalu hadalkii hore weeye, hadalkii farra weeye iyo asxaabtiisa. Wa huwa kaa qoolkaasina alladii kii weeye yajri uu ku soconayey calaa alsinati almucribiin, kuwa icraabo carabadooda sida uu ku socdo weeye. Oo dadka mucribiinta ah markay wax icraabayaan yaquuluuna waxay yidhaahdaan marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazim, waa kan weligeen soo baranayni. Wayufsid waayahay qoolkaasaa ugu raajixsan. Sidaa markuu yidhaahdo saddexdii qooloo kale ayuu rabaa inuu ka jawaabo oo waxyaabaha daciifinayo yuu rabaa inuu sheego.
Wayufsidu waxaa fasahaadini qowla alkisaa'iyi, kisaa'i warkiisa waxaa fasahaadini. Xarfulmudaaricadaa rafcini soo muusan dhihin kisaa'i, qoolkiisa waxaa fasahaadini anna juz'a shayi, shay jusgii qeybtii, laa yacmalu kuma camalfalo fiihi shayga kuma camalfalo. Yacni kisaa'i soo muusan dhihin xarfulmudaaricada ayaa rafcini, dee xarfulmudaaricada ficligaabay ka mid noqotay. Yadribu markaad tiro, markaad icraabi yadribi oo dhanaad wada icraabi ee ma dhehaysid ya-da ka go, daadka laga bilaabo ayaa mudaarice ma jirto. Ya-dan iyo waxanoo iswataa wada mudaarici ah. Ya-dani marka waa qeyb ka mid ah ficligii. Mar haddii qeyb ficligii ka mid ay noqotay, hee shay qeyb ka mida kuma camalfali karo oo qeyb asaga ka mid ah haddana ku camalfali wax suuroobi ma aha, saasuu u jeedaa. Wayufsidu waxaa fasahaadini qowlalkisaa'iyi, kisaa'i hadalkii waxaa fasahaadini ana juz'a shayi, shay qeybtii, laa yacmalu kuma camalfalo fiihi shay. Wa qowla thaclabin, thaclab hadalkii waxaa fasahaadini ana almudaaracata shabihidda inama iqtadad waxay keentay icraabahu, icraabkiisa ayay keentay, min xaysu meel aljumlatu duuduubka uu yahay. Yacni ficil mudaaric sidiisaba maxaa loo icraabay? Mucrab muxuu u noqday? Ilaa ficli wuxuu asal u lahaa bina. Mudaaric maxaa loo icraabay? Limushaabahati alisma waay, shabihidda ismi uu shabahay. Haddaba mudaaracada ama mushaabahada icraabkiisa guudnimay keentay oo in la rafciyo, la nasbiyo, la jasmiyay keentay. Laakiin mid walba caamil buu u baahan yahay. Rafcada caamil, nasbada caamil, jasmada caamil, saasuu u jeedaa macnihii. Wa qowla thaclabin, thaclab hadalkii waxaa fasahaadinaya ana almudaaracata shabihidda inama iqtadat waxay keentay icraabahu, ismiga icraabkiisii, waxaa u jeedaa ficliga icraab, mudaarica icraabkiisii ayay keentay min xaysu ljumlatu duuduubka meesha uu yahay, icraabkii oo duuduuba ayay keentay. Uma yaxtaaju wuxuu u baahanay kullu nawcin, nooc kasta oo min anwaaci licraabi, icraabka anwaacidiisi ka mid ah wuxuu u baahani ilaa caamilin, caamilka oo yaqtadiihi keeno, caamil keeno ayuu u baahani. Uma yalzamu waxaa laazimi calaa haadayni almadhabayni, labadan madhab waxaa laazimi an yakuuna almudaaricu, mudaaricii inuu noqdo marfuucan mid la rafcinaya daa'iman weligii, mudaaricii weligii inuu marfuuc noqdaa meesha ka dhalani. Walaa qaa'ila wax yira bihi mudaaricaas waa marfuuc wax yirana weligii ma jiro. Waayahay, oo waxaa ilaa xarfulmudaaracada mar walba way ku jirtaa, mushaabahadiisi ismiga uu shabahayeyna mar walba way jirtaa. De weligii marfuuc inuu noqdo soo maha, ilaa caamilka rafcadaa joogaaye sidaa iyaga ay wadaane maay, markaa taa ma suuroobayso. Wayaruddu waxaa radini qowlalbasriyiina, basriyiin hadalkooda waxaa radini oo xuluuluhu maxalal cismi sooma aya dhihin, irtifaacuhu rafcoonkiisa fii naxwi hallaa yaquumu. Hallaa xarfu taxdiidaa la yidhaahdaa. Xarfu taxdiid ficil mahayna wax kale ma daba dhaco, ismi ma daba dhici karayo. Waayahay, oo wuxuu yidhaahdaa wabihima taxdiida miswa hallaa allah alaa wa owliyan hal ficla, Ibnu Maaligaa yidhaahdaa xarfu taxdiidka marka uu tirinayo allah iyo alaa iyo hallaa iyo waxaasi xuruufu taxdiid ay ka mid yihiin. Wa owliyan hal ficla, ficlina ku xiji, wax kale laguma xijin karo. Waayahay, xuluuluhu maxalal ismi hadday rafcini yaquumudan hallaa daba taallo, meel ismi ma taallo, ilaa meesha ismi maba dhici kare, maxaa loo rafciyaa imaani marka? Lianna alisma ismi laa yaqacu ma dhaco bacda xuruufi taxdiidi, xuruufu taxdiid gadaasheeda ma dhaco. Waad fahantaan umalay intaa. Wayunsabu waa la nasbini bilan, lan ayaa lagu nasbini, naxu lan nabraxa calayhi caakifiin. Lan nabraxa yacni nawaasibtii ficliga mudaaric nasbinaysa ayuu halka ka bilaabay. Nawaasibtii mudaarica nasbinaysa ayuu bilaabay, lan ayuu ka bilaabay, iyadaa ugu hadal yar sidaa ayuu uga bilaabay. Laman qadaa markii uu dhammaaday alkalaamu ka hadala cala alxaalati xaalad laga hadlo allatii xaaladii yurfacu la rafcinayay fiiha xaalada dhexdeeda almudaaricu mudaarica la rafcinayey, tannaytu waxaan ku labeeyey bilkalaami ka hadal cala alxaalati xaala aan ka hadlo allatii xaaladii yunsabu la nasbinayey mudaarica fiiha xaalada dhexdeeda lagu nasbinayey. Wadaalika nasbahaana xaasilun wuxuu dhici idaa dakhala calayhi marka uu galo xarfun xaraf oo min xuruufin arbacatin afar xaraf ka mid ah. Wahiya xuruuftaasi lan weeye, wa key weeye, wa idan weeye, wa an weeye. Wa bada'a wuu bilaabay bilkalaami ka hadal calaa lan uu ka hadlo liannahaa lanta Mulaazimatun waxay laasimtaa linnasbi, nasbay laasimtaa oo lan aan naasib ahayn ma jirto. Bikhilaafi lbawaaqi, kuwa kale ayaa khilaafsan oo an iyo idan iyo key iyo dee naasib inay noqoninaa dhici kar sida uu keeni doonaba. Wa khatama wuxuu ku dhammaystiray bilkalaami ka hadal calaa an laga hadlo, lituulilkalaami ka hadal ayaa dheer, calayhaa an ka hadalkeeda ayaa dheer. Walan lafdiga lanee xarfun xaraf weeye, xarafka oo yufiidu faa'iideynaya annafya nafyi iyo walistiqbaala istiqbaal ayuu faa'iideyni biitifaaqin bilitifaaqi isku waafaqsanaan. Lanta waxay faa'iideyni laba arrimood inay faa'iideyni waa la isku waafaqsan yahay. Waa yahay way anfini ficliga, war ficliga labuu ka kooban yahay. Labadaasi waxa weeye xadath iyo zaman. Xadath oo dhacdadii ah iyo zaman. Xadadka way anfini, zamankana mustaqbal ayay ka dhigiyo. Xadadka waktiga uu anfoomaya waa waqti dambe, oo lan aquuma haddaan idhaahdo qiyaamkii way anfisay. Nafyigaasina wuxuu dhexdhici hadda kadib waaye macnihii. Lan aquuma hadda kadib ma istaagi doono ayuu noqoni macnihii. Waa yahay, waana la isku waafaqsan yahay. Walaa taqtadii ma keento ta'biidan ebedeen ma keento. Ta'biid yacni shayga lagu anfiye weligii ma dhacayo, sidaa ma faa'iideynayso. Khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay kuba khilaafaya lizabakhshariyi, Zamakhshari ayaan khilaafayn. Maxmuud bin Cumar Azabakhshari, Jaarullahi Zamakhshari ayaa loo yaqaanaa, waa muctasili. Fii unmudajihi kitaabkiisa Unmudaj waa kitaab uu lahaa, kitaabkiisuu sidaa ku yidhi. Walaa ta'kiidan ta'kiidna ma faa'iideynayso. Khilaafan mukhaalifiina xaal aan nahay lahu Zamakhshari ayaan khilaafaynaa fii kashaafihi kitaabkiisa Kashaaf, waa tafsiir uu leeyahay, kitaab tafsiir uu leeyahay Kashaaf la yidhaahdo. Bal qowluka hadalkaada lan aquuma aad tire muxtamilun waxau aqbalayaa lian turiida inaad u jeedo bidaalika hadalkaa annaka adiga laa taquumu inaadan istaagaynin abadan, weligaa inaadan istaagaynin inaad u jeeddo way dhici karta. Ow annaka adiga laa taquumu inaadan istaagaynin fii bacdi asminati almustaqbal, wakhtiga la qaabilsan yahay qaar ka mide inaadan istaagi doonin. Wa huwa hadalkaa muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahu la mid yahay liqowlika laa aquumu aatire, oo lan iyo laa nafyiga isku mid weeye. Laa aquumu istaagi maayo maxay isaga mid yihiin fii cadami ifaadati ta'kiidi, ta'kiid faa'iideyntii la'aantii iyo ta'biid midna ayan faa'iideynayn. Walaa taqacu dhici mayso lan u dhici mayso liducaa'i, duca ma noqoto lan, saas u wadaa isaga, laakiin qolkaa waa laga xoog badan yahay. Khilaafan mukhaalifiina xaal ana ay kuba khilaafsan libni Saraaj, Ibnu Saraaj ayaan khilaafaynaa. Walaa xujata wax daliila lahu Ibnu Saraaj uma sugna fii maa shay istadalla uu daliishaday bihi maaga oo min qowlihi tacaala ka mid ah qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Nabiyullaahi Muuse qaala Muuse wuxuu yidhi rabbi rabbigayow bimaa ancamta nicmaynta aad nicmaysay calaya dushayda aad u nicmaysay sababkeeda falan akuuna. Isaga wuxuu diidan yahay Ibnu Saraaj horta wuxuu ku wadaa lan akuuna inay duca tahay. Falan akuuna allow aanan ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina mujrimiin mid u kaalmeeya allow aanan noqonin, saasuu ku wadaa. Ibnu Hishaamkana wuxuu leeyahay maya, waa cahdi iyo ballan uu alla la gelayo nicmaynta aad ii nicmaysa sababkeeda falan akuuna rabbi ow ahaani maayo dahiiran mid u kaalmeeya lilmujrimiina mujrimiin ma u kaalmaynayo. Muddaciyan xaal uu yahay mid sheegtay Ibnu Saraaj anna macnaahu lafdiga macnihii inuu yahay fajcalnii rabbi ow iga yeel laa akuuna inaanan ahaanin dahiiran lilmujrimiin liimkaani xamlihaa in lagu xambaaraa suuroobi kartaa cala nafyi lmaxdi, nafyi maxdi in lagu xambaaraa dhici karta. Wayakuunu daalika kaana wuxuu ahaani nafyi maxdi marka lagu xambaaro mucaahadatan ballan oo minhu Muuse xaggii ka ahaatay lilaahi alla uu la ballamayo subxaanahu wa tacaala annahu Muuse laa yudaahiru inuusan u kaalmaynaynin mujriman dembiile ee jazaa'an abaalin darteeda litilka nicmati nicmada uu ka abaalinayo allatii nicmadii ancamahaa alla uu ku nicmeeyey calayhi Muuse ugu nicmeeyey. Walaa hiya murakabatun, walaa hiya lanti ma ayan ahaanin murakabatun mid la iska saaray min laa an, laa iyo an la iska saaray ma aha, oo laadii alifteedii la xadfay anna hamsadeedii la xadfay ma aha sidaa. Oo fa xudifad markaa la xadfay alhamzatu hamsadii takhfiifan fududayn darteeda, walalifu aliftiina la xadfay liltiqaa'i saakineen loo xadfay, sidaa ma aha. Khilaafan lilkhaliil, Khaliil binu Axmed shaykhu Sibaweyhi waaye, Sibaweyhi shaykhiisa Khaliil binu Axmed Alfaraahiidiy ayaan khilaafaynaa. Walaa asluhaa asalkeedana ma uusan ahayn laa laa oo keli oo fa ubdilat ilalifu aliftii nuunan nun loo bedelay ma aha taana. Khilaafan mukhaalifiina xaal annahay kuwa ku khilaafaya lilfaraa'i faraan ku khilaafaynaaye. Wallahu aclam. Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi.